Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena caawa. Qodobada xiisaha badan oo aynu kusoo qaadi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo barnaamij wareedkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay ilaa iyo shan diyaaradood, waa kuwa aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan oo ay qabteen ciidamada ammaanka ee Puntland ayaynu idinla wadaagi doonaa xogta qaabka ay u qabteen, halka ay u socdeen iyo Puntland oo war culus ka soo saartay. Barnaamijkeena ayaad caawa ku daawan doontaan. Sheekooyinka kale ee xiisaha badan aanu idiin hayno o aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono cabsi xoog leh oo ka taagan magaalada Garowe ee Puntland iyo hay-adaha ammaanka ee Puntland oo sheegay in xubno Shabaab ah ay gudaha usoo galeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warar culus oo arrintan la xidhiidha diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee ah kuwa wax duqeeyo ee la qabtay iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wax walbo aad kaga baahan tahay xaaladaha amni ee kasoo cusboonaaday Puntland. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta Muqdisho kaga dhawaaqay mooshin culus oo ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre, weerarna ku qaaday. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kulankii baarlamaanka ee maanta oo kooramlaan u baaqday. Warbixinadaas iyo warbixino kale oo xiisa leh ayaanu barnaamijkeenu kusoo qaadi doonaa. Se yeeshee daawade, intaynu u gudagelin, fadlan marka hore waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto barteena YouTube, ka rukumato wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh eenu goor walba halkan kusoo baahino. Aan ku bilaawno wararkeena caawa. Siday ku waramayaan wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Garowe ee Puntland, waxaa Puntland lasoo gudboonaaday xaalado amni, iyada oo lasoo sheegayo in magaalada Gaalkacyo lagu qabtay diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo ah kuwa ay adeegsadaan inta badan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Diyaaradahan la qabtay oo gaaraya ilaa iyo shan ayaa hay-adaha ammaanka ee Puntland waxay ku qabteen magaalada Gaalkacyo. Ilo wareedyo sugan ayaa waxay xaqiijiyeen in diyaaradahan loo soo waday koonfurta Soomaaliya, iyada oo shaki xoogan uu ka taagan yahay qaabka diyaaradahan lagu soo geliyay deegaanada Puntland. Waxay ku soo aadeen waxyar uun kadib iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen warar sheegayo in magaalada Garowe ay galeen xubno Shabaab ah oo la toonsan yahay inay doonayaan inay qalqal amni ay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Waxaana soo xigtay dhacdadan yaabka leh ee la xidhiidha diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo ay inta badan adeegsadaan kooxda Xuutiyiinta Yemen ee gacanta lagu dhigay. Diyaaradahan oo shan gaarayo, sidoo kaletana aad arki kartaan sida ay u yaalaan, ayaa waxay yihiin kuwo had iyo gooraale fuliya howlgallada burburinta, iyagoo sidoo kale qaraxyadana loo adeegsan karo. Waxa uu la warinayaa in hay-adaha ammaanku ee Puntland ay shaaca ka qaadeen in diyaaradahan la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga Puntland. Sidoo kale macluumaad ayaa warinayay in loo soo waday koonfurta Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ah midda ugu hadalheynta badan wararka caawa ka taagan geyiga Soomaalida, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen, waa kuwa Puntland, ee qabashada howlgalkaasi ay ku qabteen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ilaa iyo shanta gaaraya. Dhinaca kale, isla Garowe waxaa lasoo warinaya inay ka taagan tahay cabsi aada u xoogan. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay inay gudaha usoo galeen xubno Shabaab ah oo aan tiradooda la ciimin. Magaalada Garowe oo ah magaalo nabdoon marka loo eego geyiga Soomaaliya ayay xubnaha Shabaabka ay soo galeen. Puntlandna waxay sheegtay in ay baaritaano ay bilaabi doonaan ee sirdoonka ee Puntland sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa xubno Shabaab ah. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay toogatay xubnahaasi ka tirsan maleeshiyada argagixisada Shabaab oo kala hore amni dare ka fuli jiray deegaanada Puntland. Haddase xubnahan cusub ayay sirdoonka Puntland waxay sheegeen inay baadagoobi doonaan meel walba oo ay ka joogaan magaalada nabdoon ee Garowe, islamarkaasina ay ka hortegi doonaan howlgal walba oo arbushaad ah oo kooxdaasi argagixisada isku daydo. Xaaladda magaalada Garowe ayaa lasoo warinayaa in cabsidan hor leh ay kasoo cusboonaatay. Wararkii ugu dambeeyey ee Garowe naga soo gaarayana waxay sheegayaan in heegan la geliyay hadaha ammaanka Puntland si ay tallaabo ay kaga qaadaan shakhsiyaadkaasi, iyadoo sidoo kaleetana dadka shacabka looga digay inay guryo ay ka kareeyaan kooxdaasi ka tirsan argagixisada Shabaab ee la wariyey inay soo galeen magaalada Garowe. Xaaladahaasi cabsida ayaa ka taagan. Galabnimadii maantana shantaasi diyaaradood ayaa isla Puntland lagu qabtay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, dhanka markaasi Puntland ee maamusho gobolka Mudug ee Soomaaliya. Haddaba warbixinadaas iyo tallaabooyinka Puntland ay qaaday iyo siday ugu guuleysatay inay ka hortagto diyaaradahaasi loo waday maleeshiyada argagixisada Shabaab ee qeybteeda joogta koonfurta Soomaaliya, iyo sidoo kale wararka warinayo inay sidoo kale la doonayay in howlgal qarxiya ah diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee markaasi wax basaasa mararka qaarna la doonayay in looga adeegsado gudaha deegaanada maamulka Puntland. Wararkaasi oo idil aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Puntland saraakiishada amniga weli faahfaahin dhammaystiran oo arrinkaasi la xiriira maanay bixin, hase yeeshee marka ugu horeyso ay bixiyaan waan idila wadaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan xasaasi ah oo ay lahaayeen waa uu baaqday. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay mooshin culus oo kalan ah.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Barre mar ay warbaahinta kula hadleen banaanka golaha shacabka xaruntooda Villa Hargeysa. Waa kuwaan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlay sida ay u dhaliilayaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mooshinada ay diyaariyeen, iyagoo aada u dhaliilay waxqabadkii xukuumadda ee lasoo bandhigay iyo lacagihii tirada badnaa ee lagu bixiyey. Dhinaca kale waxa ay sheegeen inay ka hortegi doonaan qorshaha la doonayo lacagaha shacabka caasimadda lagu soo rogay in markaasi la marsiiyo baarlamaanka iyo in lacagahaasi iyada oo baarlamaanku aanay marin in la dhaqan geliyo ayay sheegeen inay ka hortegi doonaan. Xildhibaanadan waxyaabaha ugu weyn ay sheegeen waxaa ka mid ah inay baarlamaanka Soomaaliya uu qaadi doono tallaabo kalena xukuumadda Xamse. Wararkaasi oo idil aragtidaada ayaad nala wadaagi kartaa. Marka hore balse aan daawano xildhibaanadan oo ka hadlaya arrimahaas.
Dowladeed ay ku difaaci lahaayeen xataa dowladdooda inay cay halka iyaga la soo istaagaan oo xildhibaanadu kaga horreeyaan caydii aflagaadada afxumada waa arrin aad iyo aad aan ugu xumahay runtii. Taasina waxay kutusaysaa yacni liidnaanta dadka maanta dalka xilka u haya, fulinta ugu xil saaran, say u liitaan ay kutusinaysaa. Xataa haddii dhaliil aan sharciga waafaqsanayn oo qaldan hataa miiska la soo saaro, qofka mas-uulka ee fulinta mas-uulka u ah ummaddaani waxaa looga baahan yahay si xikmadaysan oo mashruuciisa iyo hadafka uu meesha u joogo uu ka turjumayso inuu kaga jawaabay ahayd. Laakiin caayi aflagaado doodiyaad arkayseen waxay ku hadlayeen ayagoo dad iyo deegaano uga faya. Waxaad arkayseen maanta ayagoo taagan oo annagoo dul taagan oo meesha jooga nagu been abuuranayaan. Horta waa ayaan darra aad u weyn. Intaa markaan nimankaa kaga soo gudbo, ku fogaan mayne oo habeen horena aad ogeydeen xukuumaddii 2 sano oo u dhammaatay wixii u qabsoomay keliya aan ka aragnay sawiro iyo baanarro meel lagu soo dhejiyey oo aan isleena wuxuu Ilaahay ka irsaaqayo keliya kambaniyaasha daabaca baanarrada iyo waraaqaha bas ah, wax kale oonan arag oy soo bandhigeen aysan jirin. Dadka noocaas ah inay aflagaado un bay baarlamaanka dee waan lamana yaabayno. Waxa weyn wax mas-uul shaqada lagu siiya waxay ahayd lagu shaqalaysiiyey noocaaya dadka iyo xildhibaanada intooda kale. Intaa kadib waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay. Yacni waxaa la joogaa xilli qofka xaqa ka hadlaaya xataa yacni la maasheeyo, la ceebeeyo wuxuu ka hadlaayay. Dadku waxaa la rabaa iyagaa xaqiiqda u jooda arkayana inay horta naftigooda, awooddooda shicibka inay isticmaalaan horta loo baahan yahay. Intaa kadib maalmahan waxaa socotay dood ku salaysneed cabashada, ka jawaabidda cabashada canshuuraha iyo dhibkii ka taagnaa magaaladan. Dooddii gabagabay maanta ahayd waxaan rabnay Ilaahay idinkii guddoonkana kala hadalnay qaraar looga dulqaadayo arrinka ay ka cawdeen shacabka inuu baarlamaanka ka soo baxo, isla markaana canshuuraha ay yeeshaan sharciyad ay yeeshaan. Waxaan ogsoonnahay 1984-tii sharci la sameeyey oo sharciga tariifada ah in maanta dalkeenna uu yahay sharciga uu soo xiganayo keliya. Annagoo og qarniga 21aad in la maraayo, annagoo og dalku maanta teknolojiyada horumarka laga gaaray, annagoo og inaan federaal qaadin oo federaal aan nahay, in maanta sharciyo kale oo ka fudud ama ka culus intaba maalin kasta la soo saaro, in sharciga hadduu dowladda muhiimad gaar ay u aragto inay keentay baarlamaanka oo intaas soo jeer laga codsaday inay keen waysahay, waa yandara aad u weyn. Waxaan kaga noqonayaa baaqashada maanta kulankan. Waxaan rabaa inay idinkan idin caddaato, ummaddan ay u caddaato, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka shaqaynaya baarlamaanka inuusan dhammaystirmin, inuu 275-tii laga rabay golahan aysan gaarin. Ujeedkoodana waxaa weeyaan kooramka baarlamaanka mooshinada wuxuu ku keenaa laba kooram: mid waa 139 oo 50% lagu daray hal ah, midna waa saddex meelood meel oo laga rabo 182. 182-da wax laga keeni kara waxaa ka mid ah codaynta iyo rididda impeachment garaynta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Inaysan lambarka halkaas gaarin ayay ka shaqeeyaan, lacagayna ku bixiyaan xildhibaano badan oo ayaga ay direena dalxiisay u joogaan, maxaan ku dhahay, Nairobi iyo Ankara iyo Istanbul ay wada joogaan. Dhammaantiin wada ogsoontihiin. Waxaan rabnaa marka waxay iyaga ka shaqeeyeen oo iyaga ka shaqeeyeen waa waxaan doodaanayna diidan yihiin. Waxay diidan yihiin baarlamaanku inuu gaaro fadhi ama kulan ama lambar uu go'aano waaweyn ku gaari karo inay diidan yihiin. Ayagaana ka shaqeeya arrinkaas inay ummadda marka baran habaabiyaan oo annagoo u taagan ka jawaabidda cabashada shacabka, u taagan waajibaadkan u dhaarannay, alle xildhibaanka waajibaadaa saaran inuu soo xaadiro oo shaqada qaranku u hayo u guto, annagoo u taagan inay yidhaahdaan kuwii, maxaan ku idhaahdaa, dooda waday ee shacabka uu hadlaayey ayaa maqan, waa waxaan aad ugu xunnahay. Intaa kadib shacabka in la maraarhaabayo ma aha. Waxaan rabnaa canshuur in la bixiya cid diidan ma jirto, waana la qaadi jiray. Waxaa la diiday waxaa weeyaan, adduunyada waad aragteen, canshuur haddii wax ay soo kordhayaan 1% uu soo kordhayo, waa in dadku hadduu dal dimuqraadi yahay go'aan golyaashiisa sharci dejinta ay ka gaaraan. In maanta 5% lagu soo kordhiyo dadka lagu soo rogo, oon ogsoonnahay canshuuro iyo lacago kale oo malaayiin doolar ah sharci darro lagu qaado, oon ogsoonnahay dekadaas iyo magaalado dhan laga qaado, oon ogsoonnahay dowladdu waxa weeyaan ama xukuumadda qaraaran soo saarna ay yidhahdeen welina aan la fulin, in Agaasimo waaxeed go'aankiisa dadka lacagtaa looga jaro oo waxaan aad ugu xunnahay, oo weliba ganacsatada xaraj kale lasii geliyo. Waxaan ogsoonnahay dalkeennu qaybo badan oo ka mid ah cadowga inuu haysto, argagixiso inay haysato. Waxaa la rabaa qofka adiga aad cashuurta ka qaadanaysa amnigiisa aduu mas'uuliyad gaar kaa saaran yahay. Habeen hore dabaaldegii iyo xafladayntii iyo baashaalkii madaxweynuhu qaranka ugu sarreeyey ee labada sano waxqabadkii lagu soo bandhigayo la sheegayay iyadoo la fadhiyo ayaa dareen weyn lasoo sheegay ceelasha biyaha in suuqyada waaweyne ay gubanayaan, una gubanayaan sabab ay maxaan ku rahday dowladda iyadoo ka dambaysay. Madaxweynuhu halkuu danqan lahaa, hadalkana joojin lahaa, gurma deg degna amri lahaa, hadalkiisu hal saac kadib fadhi iyo isku darid hadalkiisiba hal saac kadib meeshuu sii joogay, hal heer ay isku basbeeleen. Dowladdu wixii amnigu lagu sugayo imkaaniyaad inay soo rogtaa oo keentaay waa taageersannahay, laakiin meelaha daafahay amnigeeda ay sugi karin hadday ku soo rogto xataa waxay ahayd intay ka dhaqangalayaan amniga laga xaqiijinaya amnigooda inay sugtaa, meel amniga la sugi karay ahayd. Wixii halkaa ka dhacay mas'uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa, iyadana lagu leeyahay. Waxaan rabnaa marka argagixisada waa cadow aan cidna u naxayn, waa cadow ummaddan loo soo diray. Qof alla qofkii dhaliisha shacabka dhibaatada ka soo gaaraysa amarada dowladda iyo amarada cadowga wax ka tilmaamana in magac loo bixiyahay waa ayaan darro aad u weyn. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu shalay ka digaya.